Maxaynaan ku sinnayn markaa? Ma waxaad leedahay weli dhegaysadda inaadeer in lagu fahmaa wanaagsan, generaalkow, in lagu fahmaa wanaagsan.
Leeyahay, adigana waxaa tahay sug Asmoy, boontigaa
Ma waxaynaan ku sinnayn, dhegaysa inaadeer, ma waxaynaan ku sinnayn jir ahaan baynaan ku sinnayn?
Maya, jir ahaan mabaha, anaa kuu sheegay.
Oo waxaad leedahay physicalkayga kala duwan Baad leedahay.
Maya. Anaa kuu samaynaya, kuu sheegaya. Nin baan ahay, adigana naag baa tahay. Sidaa laajligeed waxyaaba waxaa jira aad adiga xaq u leedahay, anigana aan xaq u lahayn.
Waa sax. Ma jir ahaan baad markaa ka hadlaysaa?
Jir ahaan maba haba, maca maskixiyan.
Marka adigu waxbaad xaq u leedahay markay maskaxiyan tahay, anigu aanan xaq u lahayn.
Aan ku fahansiiya, muuska gal.
Haye.
Tusaale, hadda aniga caadayga ma timaado oo sidaa laajligeed soonkayga waa inaan 30-ka dhamaystiraa. Adiga caada kaa timaada, 30-kaaga ma dhamaystiraysid. Soo isku xuquuqa diiniya maba noqon karnaba. Intaa keliya soo boonti maba haba, wax kale adoo ugu karin. Marka adiga iyo aniga isku mid ma nihin, yaan layna ka waalin. Diinteennu gabdhahana waxbay xaq u siisay, raggana waxbay xaq u siisay, waxna waa idinka dhexeeya. Soo marka wuxuu ninku leeyahay khasab maa inaad yeelato. Anigu naagtu waxay leedahay inaa yeesho khasab maaha. Ilaahay baa marka inama sibin. Adiga dumar baa tahay, nin baan ahay, waxyaaba ba kala duwannahay, ma garanaysaa? Soo marka diinteennuna kala duwanaanshahaasay keenaysa mar walba. Ee sida kale cibaadada iyo waxa weye xuquuqda guud ee, ma garanaysaa, dilka, wax walba, inaad biniaadan tahay, wax waa ka samanahay, biniaadan bayna. Laakiinse waxyaabaha qaar khasab maaha inaad adiga qaatid. Anna waa inaan aniga dhoohaye gabadhi waxa weeye waxaase maxay u yeelatay? Nin ragaana waa anaa in la siiya waxay gabadhu yeelatay. Ka war haddaan dhoo caadada waa inay iga timaada, macquul ma haddii ninka ragga. Midda kale, guriga physically maca aqoonta caalamka, ninka ragga ah gabdhaha wuu ka maskax weyn yahay, wuu ka adkaysi badan yahay xagga pressureka. Waxa weeye gabdhaha manipulation baa lagu samayn karaa any time. Waa wax caali, wax Ilaahay yani Ilaahay abuuray.
Marka ma waxaad ku soo gabagabaysay waxaan kugu dheerahay maskaxiyan caadaa kugu dhacda maskaxda kuma timaadaba caadadii.
Adiga narration dhinacaaga ha u qaadan. No, dhinacaaga ha u qaadan narration. Waxaan ku iri, qofka biniaadanka haddaan waxba fahmayn oo uu meel u caddahay, meel ka madow baa layidhi. War aniga qofka narrationka uu isagu doonayo raadin karaa. Gabdhuhu waxyaaba iyagu naga fiican, xuquuqa naga fiican baa jira oo iyagu ay leeyihiin, gooni u leeyihin, annaguna aan lahayn. Waxaan anaguna gooni u leenahay baa jira. Waxaan ka simanahay soo maaha. Adiga waxaa idinka idinkaga duwannahay inaad qaadataan. Kuwo badan baa idinka nagaga duwantihiin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi ninka qofka biniaadanka ah hooyadiis haddii uu waxa weeye uu baari u noqdo, jannadu gelaya. Saddex jeer haddii hooyada ku wacdo, hooyada u tegeysa, aabbaa u tegi maysid. Inagoo so marka adiga xuquuq baad leedahay, adiga darta baa inankaagu jannada u geli karaa, laakiin aabbaha waa kaalin saddexaad weeye, waa xayraan weeye. Soo marka xuquuqdaas diinta ku siisay haddaan ka xanaaqo, ka waran dho amba aabbaan ahaye, maxaa xuquuqda dumarka loo siiyey? Waa in aniga la siiyaayo ilan aabba waalid baan bahay, waan biila ilmaha. No, that makes sense, macna ma keenayso. Soo dumarkiinow, waxyaabaha idinka aad leedihiin eega, anaga waxa weeye baa nagaga duwantihiin. Marka boontiga guud waxa weeye, adduunku wax sinaashaa la dhaha ma jiro. Dadku waxay ka sameyn yihiin xuquuqda guud bay ka sameyn yihiin ee sare, laakiin xuquuqda hoose dee adiga isku jirba ma nihin bay se xuquuq u noqonaa cadiiniyan.
Generaalow, ma aaminsan tahay, maadaama intaadii dhamaystay daani asna hadleen, ma aaminsan tahay raganimadaada adiga aad maanta sidaad raggu sheegaan, anagu rag baan nahay, raggiinu ma aaminsan yihiin xaquuqda ah inay gabadhu iyadu shaqaysan karto oo xooggeeda maali karto oo ay nolosheeda horumarin karto? Raganimadiinu ma aaminsan tahay?
Okay, taasi waa good, waan aaminsanahay, laakiin hal qodob baa ku jira oo qodobkaas xitaa caddaanka feministiga lagu soo afjaro wey. Waa shaqaysanaysaa, banaanka aadaysaa, mas-uuliyaddaada dhan baa qaadanaysaa. Beritoole haddii aan ishukaansanno, wax walba 50-50 baa kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax walba oo nolosha waxaa ka dhigaysaa 50-50. Guriga mas-uuliyad kama saarnaa. Guriga anaa shaqaale u keensanaya, shaqaalaan keenaya guriga, shaqaalaha waa kala qaybsanaynaa.
Oo adiga diinta igu tiri, fiiri.
Sug, sug, shaqaalaha aan ku dhameeyo. Shaqaalahaasaan guriga keensanaynaa, 50 waa bixine, 50 waan bixinaa. Ciyaalka shaqaalaha inoo haynaya, waa shaqa tega, waa shaqa tegaya. Ciyaalka wax mas-uuliyadooda ka saar labadin ma jirto, waa u simannahay. Aabbaan ahay iyo hooyaanahay, waa dhammaatay. Waa shaqa tegaysaa, waa shaqa tega.
Sug, haye, sug. Diinta adiga
Laakiin waxaad doonaysaa aniga inaad adiga shaqa tegtid oo markaa aniga nimadii kaga mas-uul noqdo markaa yeelayde.
Hadda waxaynu ka hadlaynay Hadda waxaynu ka hadlaynay xuquuqda diinta Islaamka dumarka iyo ragga. Hadda mas-uuliyadda adiga aad adigu lahayd ee raganimo ee ah gabadhani kar iyo karin waxay u baahan tahay, fiiri, ee mas-uuliyadii ahayd Maxaa keenay inaan anigu 50-50? Aniga macadaanan ahay macnaha?
Mas-uuliyaddaadii raganimo waxa weeye inaan aniguna soo shaqaysto oo naag baana wax walba Waqarna fii buyuutikunna haddaad diiddo, waqarna fii 50-50 ay noqonaysaa.
Aad guriga fadhido maxaa?
Haddaad diiddo waqarna fii buyuutikunna, inaad gurigeena joogtaan aniguna aynu biilo, waqarna fii 50-50, waxaaga soo shaqaysana, waa soo shaqaysana.
Adigaa dee mas-uul ka ah. Fiiri, gabadhaad adigu mas-uul ka tahay ee aad adigu soo guursatay, aad adigu guri keersatay, aad adigu nolol la samaysatay, sidee bay ku bixin kartaa nolol 50-50? Maxaa Haa, maba bixin karto tii adduunka.
Ku bixin kartaa? Mawduuc lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa adigu marka?
May, gabadhan waa gabadh qiimo leh.
Yaa u shaqaynaysaa?
Fiiri, gabadhan waa gabadh qiimo leh, waqti isgelisay, wax baratay, shaqaysatay, aqoon leh, Soomaaliyeed, muslina. Nin baa guursaday, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ninkaasaa lagu leeyahay. 50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas-uuliyad eeg. Aniga mas-uul, aniga eeg, dee shiikhna ma yihi oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa, wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas-uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye inaan waalidkaa biilo, inaan waalidkaa biilo.
Inaan bariiska ku siiyo. Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaalaan qabsan karaa, anaa meheraddan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meheraddan ka cuni karaa.
May, waxa waa sidaa.
Dee maya, bariiska iyago hanjabaysaa intaa ku qabaan bariisku, aniga cunto waa ii karinba, meheraddan ka cunaya. $200 bishii ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa? Aniga bariiska ugu hanjabinine.
Adiga waxa weeye bariiska kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog.
Maaha.
Haddii aad bariiskaa diiddo, aad shaqaysato, xaaskaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanayaa, ciyaalna waxa weeye hal baan dhalaya. Hadday igula heshiiso hal baan dhalaya. Aniga markaan guursanaya xaq baan u leeyahay ku dham hal baa dhalaysaa, haa, waxbaa baranaysaa, dee kugu qaadan maayo, kugu qaadanaya soo ma? Haddii aan kugu qaato ku dham waa diyaar, dee hal ii dhal.
Maya, igu qaadan maysid.
Shaqayso.
Fiiri, fiiri, ma igu qaadanaysid walaalo. Waa gabadha iyo ninku way heshiinayaan, heshiiskaa isna way ku qaadan yarana way ku qaadan, laakiin adigu keliga waxba kuma qaadanaysid.
Dee may, inaga heshiinaan ku dhahay, inaga heshiinayna. Guurka siisa waa mutual agreement, dadku way heshiiyaan.
Sax, heshiiska waa
Haddii aan guurka ku heshiino inaad wax baratid, inaadan 4 sano waxba dhalin, inaad wax shaqaysatid, dee waa kugula heshiiyey. Haddii laakiin aan ku heshiino, war anaa ku biilaya intaan noosha, cunow cab, gurigaas shaqaalan keenaya, halkaas ka fadhi.
Intaad nooshahay maaha, intaan isqabno.
Maya, dee inta yani isqabnoo, dee maya, haddaan noosha ciyaal dayayso ku biilaya, dee haddaa ciyaal haysid intaan noosha, marka ciyaal haysan ka wadaa. Haddaa ciyaalka dee kaa tagaan oo bila ciyaal tahay waxba dhali weydid, dee marka ma kala tagan waxba iguma lihid, meherkaa uma igu leedahay. Laakiin haddaa ciyaal haysid, dee khasab ciyaalka waa biilaya, sooma? Marka amar oo xaasil waxaan
Alla, maxaad horta iska hadasheen? Alla, maxaad is eryateen? Maxaad labadiinuba is eryateen? Mute naga galda general, inaad aran hadalna anaguna. Arrin baan horta kuu hayaa generaalka, dhegayso. Waad is eryateen labadiinuba, waad is eryanaysaan. Sinaantii iyo cadaaladii iyo dadnimadii iyo maskaxdii iyo xuquuqdii aan kula sinaado baa waxaad dareentay attack. Intaad dareentaa waxaad ku leedahay may, ma sinin, ma sinin. Maxaynaan ku sinayn? Caada kaa timaada daa, taasi wax sharciyay ku leedahay ma jirto sinaanta. Mid baan gabadha usoo socdaa. Gabadhani waxay tiri diinteennu waxay noo sheegtay inaan 50 ahay bay tiri. 50 inaadan marka lagu leeyahay lalahaa 50 baa waa dhaxalkaa laga hadlayay. Okay, 50-ka la sheegayo dhaxalkaa laga hadlaya. Haddii kale salaada waxaa lagu dhihi lahaa 50% tuko, 50-ka kale iskaga daa, 50 ley baaba tahay. Maaha walaa soonka cadaabta laguma geeyana, 50% baa cadaabta lagu soo cadaabi lahaa, 50%-na jannadaa lagu geyn lahaa. 50 50 meesha lama yidhaahdee. Ilaahay wuxuu yidhi laqad akramna bini aadam, bini aadamku waan karaameeyey ku yidhi, muu dhihin nin baan karaameeyey. 50-ka lagu sheegay waa dhaxal. Badankeenana aabiyeeshan waxba bay noogamay dhimanba. Waxaan dhaxalnaa un meesha ku barnaa xaqa qaba dhaxalkaaba ugaba tanaasil baan lahay. Anu gabadh Soomaaliyeed 50 baa lagu leeyahay, waa adigu qaado xabad guriga yaroo Wajaale ama meel gebigeeduba yaaban ku yaala ayaa doonaysa xabadda guriga inaad tirahdaan dhaxalku waa 50. War qofnimaa laga hadlayaa meeshan, qofnimaa laga hadlayaa. Midha kale, adigu inaad iska aqbasho maaha, waa inaad wax su'aal garaysaa oo tirahdaa okay, bo 50 baan ahay, 50 maxaan ku ahay? Ma qofnimadaydaa 50-a? Markhaatigaa laguu soo qaadanaya. Haddana markhaati ma gelaysid maalin walba, laakiin waxaad u baahan tahay ilaan adigu markhaati maalin walba meel wax lagu dilay baad taagantood markhaati uma baahnid ba inaad Basic human needs baad u baahan tahay. Inaad waxba la barato ninkaad u baahan tahay, inaad waxbarasho la aadaad u baahan tahay, inaad aqoonta la barataad u baahan tahay, inaad la shaqaysataad u baahan tahay, inaad la sinaato waxaad u baahan tahay si aan adiga, ma aragtay, xuquuqdaada biniaadamaha aan loogu tacadiyin. Inaad caafimaadka kala sinaataa loo baahan yahay, caqliga inaad kala sinaataa loo baahan yahay, inaad maalintaad dhalaysa ilmuhu kaa soo baxayaad foolanayso aad naftaada adigu saxiixi karaysa hadday naftu halkaa kuu marayso ayaa loo baahan yahay. Xuquuqahaaga aadamigaa loo baahan yahay, asaasiga inaad la sinaato. Sinaanta laga hadlaya waa taa. Okay, midha kalean haddana kuusoo dul istaagaya halkan. Kontonley baane ninka Soomaaliga ee aniga ibiili karaya halkuu joogaa? Where is he? Where is he, General? Where is he? Okay, ma waxaanu eegnaa 1%-ka Dahabshiil maad ka sheekanaysaa? Ninkay guursanaya dalaada wuu ku biilayaa, lacag buu dhinac walba kaa dhigayaa, dahab buu lugta kuugu xidhayaa. Ma Brad Pitt baa Soomaaliya? Dahabshiil baad ii sheegaysaa miya ood leedahay? Mise tagsiile $3,000 qaatad aniga ii dhigaysaa meel? 3,000 nolosha ay maanta korisaa, nolosha ay qawaam ka noqonaysaa ninka $4,000 ay soo gasho qawaamkaa tahay aniga ii sheeg. Karaad ku bixisay $2,000. Haye, shan ciyaalaan dhalay, shanta ciyaali xataa waxay cunaan ma awoodid, seed qawaam bu noqon kartaa? One household, Yurub baan kula joognaa maanta, one household ama hal qof oo shaqeeya xataa hal income ma keeni kartid. $4,000 baad keenaysaa haddaad cirka u boodo, laakiin afartaa nin baa waxaad doonaysa egogaaga ama kibirkaaga wuxuu ka badan yahay $4,000. Markaasa waxaad leedahay $4,000 baan kuu soo wadaay, meherkaagan waxaan ka bixinaya intaan 5 bilood dhigto ayaan doonaya meherkana inaan kaaga bixiyo intaas gabaatiya yar intaa 10,000 sariirtan aan kuusoo dhigo waxa kugu maamulo. Khayaali baad ku jirtaa. Maanta waxaanu taagannahay tobanka kun ee dollar anaan kugu soo doonaya inaan tobanka kun ee dollar anigu shaqeeyo 8 bilood. Gabdhihii la curyaamin jiray ma jiraan. It takes me 8 months inaan shaqeeyo. It takes me inaan dhowr bilood intaan halkaa fadhiista aan shaqeeyo. Hadhow tole markaan shaqo tagana adigu tagsii baad wadaa, waxaad leedahay cunto iisii kari guriga saa isku eriyo dhal oo dhiiq oo halkaa maro saa dhow waxa baranayo horumar ha gaadhino naftaada horumarkiidaa samaynino. 3,000 ee dollareen qaato baan $200 na hooyadaa u diraya, $200na adiga maalin kuu soo diraya, habareertii jabtana 50 baan siinaya, sideed ciyaalaad ii dhalisa. Bilaa quality baad doonaysaa inaan meesha ku dhalo guriga ku hayo. Marka aan kuu xisaabiyo maanta, buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalin baad soo qaadanaysa. Inaadan qawaam nin Soomaaliya uuna noqon karin oo nin Soomaaliya inaanu gabadh Soomaaliyada guursan karin baan kuu dul istaagaya. Okay, waxaad igu dhufo, igu dhufo. Waxaa maalinkii ku baxa ilmo kasta oo Yurubtaa ku nool waxaa ku baxa, meel baad igu qoraysaa. Qaxoonti baad doonaysaa intaad ku noqotaa inaad rag cadaan idin biilaan awlaadaada. Buugga qalin baad ii qaadanaysaa. Halkii ilmo waxaa ku baxa, waxaa la free wax la yidhahdaa jira, $120. Ii qor hal ilmo $120. Waxaad igu dhufata shan ciyaal igu dhufo, sideed baad dhashaan igu dhufo, 120-ka igu dhufo free tidka. Waxbarashada waa la idin kabaa. Gabadha kontonkeeda way soo gelisaa guriga.